Wiilkayga waa dhintay, kaligiisaan ka qabay, aan wiil ka qabay, wayga dhimaya, xaquuqdiisi ma helin. 4 bilood wayga maqanta, 5 bilood bishii shan hadday noo socotaa ayagaa shaqaysa ma karo. Qof duq ahaan ahay, 80 jiraan ahay, waxaan gala male, waxaan ku noolay naftaydaan ku noolay.
Walaa Soomaalinima hadday jirto, madaxweynaha Farmaajo shalay isagoo ra'iisul wasaaraha xaqayna soo saaray, maantana waa diidyey, xilow ku raadsahaaye. Saaka Farmaa waxaan imaanay Fiyaamo, waa nagula xabadeeye, dad baa lagu dhaawacay. Madax ciidanka xoogga dalka meeshaanay nagu xabadeeyeen ama indha qarshe bartaana xoog nagu xabadeeye uu nagu dhaafay xaqayni dekada horteeda oo raxda annagoo taagan, dad masaakiina, ilmo saqiiraa, dad waayeelaa oo 60 jira, xaqoodii ay diideen.
Laba wiilaa iga dhimatay. Labadaas wiil Ilaahay baa oofsaday. Milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Waagaas iyo hadda inta ka dhexaysana xaquuqdan iyo si silicaan ku qaadayna iyo si fil daran 6 sano 6 bilood oo bishaan u dambaysana ma arkin. Haddana waxaa la soo rogay midka duurka jooga oo milatariga ah. Maxuu ku dhintay? Waa su'aal. Maxuu ku dhintay? Duurkou joogaa, dalka iyo xoogga difaacayay. Hadduu dhinta xaquuq male marka la yidhi, halka joogay maxuu nool waxaad ku filaysaa? Sida halkaan la yeelaa la yeelaa.